Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, ayaa xadhigga ka jaray 64 xafiis oo ay magaalada Burco ku yeelan doonaan musharaxiinta kale ah Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u tartamaya golaha wakiilada iyo Rashiid Maxamuud Cawad Guumbe oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani. Xafiisyadan ayaa noqon doonaa kuwa laga qorsheeyo islamar ahaantana laga hago barnaamijyada ku saabsan ololaha doorashada ee musharaxiintaasi. Ugu horeyn, musharax Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey shaqada ay u qaban doonaan musharaxiintan xafiisyadan kala duwan ay maanta fureen. Waxaanuu musharaxu u mahad celiyey taageerayaasha tirada badan ee xafiisyadani ku sugnaa xilliga xadhigga laga jiray.
Xadhigka jarka aan maanta u diyaarinay 64 xafiis aanu ka furnay degmada Burco iyo tuulooyinkeeda, oo uu maanta kani yahay kii u horreeyey xadhigga aan ka jaraynay, inta kalena insha Allahu tacaala aan maanta ka wada jari doonno. Astaantii guusha, guushuna calaamaday leedahay baa la yidhi. Maanta Burco way aragtaa. Insha Allahu ballanteennu waa 31-ka bisha. Sidaa la sheegay, weli kaambeynkii ma bilaaban. Maanta waxaynu furaynaa xafiisyadii, waa xafiisyadii ugu faraha badnaa baan isleeyahay gobolka Togdheer ee murashaxiin ka furaan, 64 xafiis. Haddaan dee layska korsanaynin, annagu waa waxyaga waa run weeye. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, qoraxduna aad bay u kulushahay. Aad baa ugu mahadsantihiin runtii saacadaha dheer aadna sugayseen. 1000 jeer baan idiin mahadcelinaynaa, 1000 jeer baan idiin mahadcelinaynaa runtii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu wax badan oo wanaagsan iyo waxaa naga filaysaan Ilaahay idinku abaalgudo. Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii shanaad, waxaannu xadhkaha ka jaraynay xafiisyadii magaalada oo aad u tiro badan, oo 64 xafiis dibad iyo gudaah. Hadda waxaynu joognaa xafiis ka mida xafiisyada xaafadda Aadan Saleebaan.
Umaynaa soo bixin maanta kambeyn, waxaynu u soo baxnay inaynu xafiisyadeennii xadhigga ka furro oo aynu jarno. Waxaannu maanta dee furnay 64 xafiis oo ku yaalla gudaha gobolka Togdheer. Maanta maxaan dhahdaayey, marka aynu xafiisyadii xadhigga ka jaraynay inta aynu soo saarnay waad aragtaan. Hadhow toole bal maxaynu yeelaynaa markaaynu hadhow toole gaadhno kambeynka? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo dhoweeyey musharaxiintani iyo qaabka ay u qorsheeyeen xafiisyada ay ka furteen magaalada Burco.
Iga taagan laba musharax oo u tartamaya doorashada isku sidkan, oo kala ah musharaxa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Sida halkan ka maqlayseen, waxay diyaariyeen 64 xafiis oo gobolka Togdheer ama degmada Burco ah. Halkanna waxay noqon doontaa 64-ka xafiis xaruntoodii buu kani noqon doonaa. Marka xaruntaannu ka jaraynaa xadhigga, xafiisyada kalena insha Allaahu kolba sidii loo haleelo inta marka la ololaha la fasaxo ayaa la soo wada furi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waan ku ducaynaynaa xaruntan cusub, Ilaahay ha barakeeyo, labada musharaxna Ilaahay ha guuleeyo. Xaruntana waxaan ka jarayaa xadhigga, waxaanan ku furayaa oo xadhigga kaga jarayaa bismi illaahi araxmaani araxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa hambalyaynayaa Cabdilaahi iyo Suldaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa waa laba nin oo dhallinyaro ah oo aan hubo inay leeyihiin mustaqbal siyaasadeed oo ifaya, in reerkoodu iyagoon u kala hadhin ay u doorteen inay ku metelaan labada gole ee wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda Burco. Aad baan ugu hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa, oo waxaan leeyahay xilkaa laydin igmaday Allah ha idinku guuleeyo marka koowaad, marka labaadna Allah ha idinku asturo markuu guusha idin gaadhsiiyo. Iyaga intaasaan leeyahay. Marka xigana waxaan u mahadnaqayaa odayaashii, cuqaashii iyo guurtidii beesha ee gartay inay soo xulaan.
Labadan murashax oo aan isleeyahay tala ma seegin. Sidii la sheegay, waa laga yaabaa dad kale oo hunguri galay oo arrintaa iyadaa aan ka hadhin inay jiraan, laakiin waxay ku ururaysaa dadku mar hadduu tala gaadho oo go'aan qaato, Ilaahayna tala saarto, way guulaystaan. Maantana waxaan leeyahay dee tigaadyadaa hilaacda reerka halkan fadhiya iyo tiradiisa iyo tayadiisa dad badan oo halkan ka hadlay baa sheegay. Muniir saaxiibkay in badan wuxuu yii maarata ku faanaa, annagu sida iyadaba ninkaanu soo saaraa ma dhaco. Ilaahay waxaan leeyahay carabkiisana Allaha u qaado, waana laydinka mina fadhiyaa reerka halkan fadhiyo labadaa nina dhallinyarada ah ee aada soo xusheen inaad insha Allahu guusha gaadhsiisaan. Ilaahay baynu noo weydiisanaynaa. Waxay u baahan tahay runtii hawshani dadaal badan. Dhoolatuskan maanta aada samaynaysaan waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan sida Cabdilaahi saaxiibkay hadda sheegayey, maalinta 31-ka May ee doorashada oo ah maalin hawl badan, in intiina halka fadhida iyo intii aad gaadhi kartaan guda iyo dibadba ay isu taagaan inay codkooda si dhab ah u dhiibtaan oo ay u maaragtay keliya adaygaan oo wakti geliyaan oo u ordaan oo u socdaan haddii Ilaahay idmo maalintaas, si loo gaadhsiiyo guul labada xildhibaan haddii Ilaahay idmo. Waxaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa, maalmo horteed waxaynu ku jiray xilli adagoo jiilaala. Maanta dhulku waa barwaaqo, Ilaahay waa inoo nimceeyey. Waa xilli aynu isleenahay qof kasta oo shalayto haddii jiilaalkii ay doorashadu ku dhici lahayd, waxaa laga yaabi lahaa dadkeennu reer guraaba uu badan yahay, inaan maanta reeraheenna 70% ka mid ah aanay codeeyeen. Laakiin maanta maqasha iyo xoolaha iyo geela iyo wax walba, ariya ishinba waxaa ku filan carruurta yaryar ee aan qaan gaadhin, in alle intii gaadhay codayn gaadhay inay maalinta iyada ah dadaal sameeyaan insha Allahu tacaala. Marka ugu dambayn waxaan idinka mahadnaqayaa dee hayaankii aada halkan ka sheegteen ee tidhahdeen waa soo hayaanay, waa idinka mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay maanta saaxiibaday Xersi iyo ninka la Muniir waxay ku jiraan halkii Calodhuuxay ahayd, waxaan ubateeyaba tolkey ooda soo jebi. Waxaa lib ugu filan wixii ay arkayeen muddo 6 sano ah ka hor, haddii aanay wax ka waabsan yihiin aanay wax badan ka waabsanayn, Oktoobar dhowr iyo labaatankeedii 2015-kii in maanta lala arkay, taasaa lib ugu filan insha Allah. Iyagana aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dhammaanteen Allah ina guuleeyo. Waa mahadsantihin.